Bismi illaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, mar weyn iyo mudanayaan meel kastoo daafaha caalamka ka joogtaan. Halkani waa Ilays TV. Kusoo dhawaada waraysi gaar ah oon maanta la yeelanayno nafti hure Nuur Maxamed Faatulle oo ka mid ah golaha dhexe ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya Baraan. Waraysiga waxaan la socodsiinaya anigoo ah Shaafi Duulana Daahir. Idil ahaantiin kusoo dhawaada. Mudane, ugu horreyn kusoo dhawow Ilays TV. Ma aha markii kuugu horreysay aad waraysi kula yeelato Ilays TV. Waxaan jeclaan lahay inaan waraysi xiise badan oo gaara kula yeelano. Marka soo dhawow ugu horreyn.
Waan dhowahay, aad iyo aad baad umahadsan tihiin Fursadda aad ii siiseen inaan maanta halkan idinkula wadaago xogta.
Waa tahay. Waa tahay. Waa tahay. Su-aasha ugu horreysa ee aan ku bilaabayno waraysigeena waxaa weeyaan, madaxweynihii dowladda deegaanka Soomaalida ayaa halkan ka ambabaxay socdaal, wuxuu u aaday gobollada. Magaalada Qabridahar ee xarunta gobolka Qoraxay khudbado uu kasoo jeediyey baa jira. Marka khudbaddaa waxaa ka mid ahayd inuu yidhi ururka ONLF waa maxay mabaadi'doodu ama ma cadda mabaadi'doodu, ururkii soo dagaalamayay muddada 35-ta sano ah. Marka wuxuu ku tilmaamay wax aan mabaadi'doodu caddayn. Marka arrintaa maxaa ka jira?
Aan ku saxo weliya ee kolka ugu horreysa wuxuu yihi madaxweynuhu in laga doodo mabaadi'dooda ma ogola buu yidhi. Mabaadi'doodu in laga doodo ma ogola buu yidhi. ONLF mabaadi'deedu ma qarsoona, in laga doodana waana laga soo doodi jiray oo hadda kahor baa laga soo doodi jiray. Aqoon-yahanka, waxgaradka iyo bulshaduba horey bay uga soo doodi jireen, haddana waa laga doodi. Diyaar baanuna u nahay ciddii rabta mabaadi'da ONLF inay nagala doodo, maalin iyo habeenba diyaar baanu u nahay. Sidaasuu madaxweynuhu ku tilmaamay. Waxaan keliya uun kusoo koobayaa inaanu madaxweynuhu afhayeenka ururka ONLF ma aha, uma hadlo isagu ONLF. Diyaar baanuna u nahay saacad walba, maalin iyo habeenba inaanu ciddii mabda annaga wax naga weydiinaysa iyo ciddii nagala doodaysaba inaanu si furan oo laab furan inaanu ugala doodno.
Usoo dhaweysaan. Waa tahay. Waxaa ka mid ahaa isna khudbadiisii inuu yidhi ururka ONLF xaq waxay u leeyihiin inay tartamaan oo doorashada u tartamaan, laakiin dadkii shacabka ahaaba waxay u qaybiyeen qabiil ayagoo ku raadinaya kursi. Arrintaa maxaa ka jira?
Horta waxaan odhanayaa nin baa yidhi yaxyaxaana lahayn baa i dilay. Runtii hadalna aama yidhaahdo. Aad baan uga xumahay inuu madaxweynuhu ku tilmaamo ama hogaaminta ugu sarreysay xukuumaddu ay ku tilmaantay inay ururkani dadka kala qaybinayaan. Ururkani taariikh buu leeyahay soo jirtay, dal iyo dibad ba ummadda waan kasoo dhex shaqaynay. Waa si fiican baa loo garanayaa ururkan. Inaan tartanno inaan xaq u leenahayna maanta nalama bareeyo. Hore baanu naqaanay, hore baan ugu soo u tartanay, ugu soo guuleysanay xukunka iyo awoodda waddanka inaan qabanno. Dhaxalkii aanu maalintaa samaynay oo saddex arrimood aan ka tilmaamayo: calanka, magaca iyo manhajkii ugu horreeyay af Soomaali ahaa ee ummadda waddankan laga hirgeliyo, dhaxalkaanu ka tagnay bay ahaayeen. Si dimuqraadi aanuna ugu tartanay uguna guuleysanay. Isku kalsooni aada u fara badanna waan ku qabnaa inaan mar walba ku guuleysanayno. Marka kala qaybinta ummadda, runtii waxaa fiicnayd qofku waxa calooshiisa ku jira ama ururku iyo xisbigu waxa calooshooda ku jira inay reflect gareeyo hadalkooda, waxa iyaga ka dhex guuxaya umbaan taas u arkaynaa. Guud ahaanna waxaa noola muuqataa annagu xukuumad iyo xisbi argagax fara badan iyo cabsi fara badan ay ka muuqato inay yihiin. Laysma gaadhin, tartan ma bilaabanin, xanuunaa jira, xilli wax la bilaabay weli lama gaadhin. Marka horta argagaxa faraha badan iyo cabsida inay iska daayaan baa nala quman. Waxa weeye annagu dad ma qaybino, mana qaybin doono. Waxaan u soconnaa ummadda Soomaalinimada dadka. Waxaan aaminsannahay xisbigii Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Etoobiya, xisbigii la odhan jiray oo ummadda soo gumaaday oo soo baabi'iyey oo haddana soomaalinimadiiba ka guuray oo identitygii dadka lumiyey oo EPP la magac baxay inay yihiin baan horta annagu aaminsannahay.
Oo EPP
Shacabka Soomaaliyeedna indhaha lama hayo.
Iyagaas xataa inaan u yeedhno, Soomaalinimada ku soo celino, dadka la mideeyo yaan aaminsannahay. Waxa qaybinta iyo kala qoqobidda ummadda ka shaqaynayana waxaanu aragnaa xisbiga PP iyo xukuumadda hadda jirta. Tusaale waxaan rabaa inaan usoo qaato, waxaa shirar baa lagu qabanayaa mar walba Dhagax Buur, oo aan leeyahay Dhagax Buuray sorry, ma geydid waxyaabaha qaarkood oo dhexdaada ka dhacaya aan leeyahay. Waxaan tusaale usoo qaadanayaa kan hadda halgamayaasha iyo halganka lagu qaybinayo oo la leeyahay hebel iyo hebel iyo hebel iyana way fiicnaayeen, hebel iyo hebel iyo hebel iyana Way xumaayeen.
way xumaayeen.
Mu'asasiintii ururka ee waxa wanaagsan ee madaxweynuhu uu taxayo ee uu tilmaamayo inay wanaagsanaayeen shalay, wanaagsanaayeen maanta, wanaagsan yihiin berri, wanaagsanaan doonaan, halgamayaashii soo aas-aasay oo hogaaminta hadda jirta ah, isagoo kursi loo tartamayo, isagoo xil uuni uu kala weyn yahay taariikhda iyo waxa dhabta ah xukuumadda, isagoo kala weyn tahay, in burush la marmariyo madow oo rinji madow la mariyo halgamayaasha qaarkood, qaarkoodna aan laguba soo hadal qaadin, sida Sheekh Ibraahim Cabdallah oo kale, halyeygii weynaa ay ummadda reer Wardheer hal naftooda 40 iyo dhowr ruux ay u horeenaynu garanayno, aan laguba soo hadal qaadin.
iyo iyo taariikhdoodii,
Haddii halgamayaal la xusayo in Sheekh Ibraahim lasoo hadal qaaday ahayd. Cidda marka waxaas ka wada baa kala qaybin ummadda ku wada. Nasiib daro, shir ay xukuumaddu qabanqaabisay oo Dhagax Buur lagu qabtay baa jiray beri dhaweyd, oo la leeyahay Qabri Dahare iyo Dhagax Buur baa yaa alliance iyo mataano loogu samaynaya.
ku mataanaynaya,
Mataanay ahaayeen dadkani, way wada dhasheen, dhulkani deris weeye, Soomaali oo dhan baa hal mid ah. Laga faqayo Jigjiga iyo Wardheer iyo Goday iyo Daawo laga faqayo, ma garanayno kala qaybin iyo ajende qabyaaladeed waxaan ahayn oo laga leeyahay. Annagu shirkaa ma garanayno, waanuna rabnaa dadka inaan tooshka ugu ifino. Uma baahna dadkani in la qaybiyo xisbiyada. Marka kuwa identityga lumiyey PP da EPP da la baxay yaan rabnaa annagu inaan ka soo celino, nidhaahno warkaalaya aan nidhaahno oo Soomaalinimada kusoo celino inay Soomaali yihiin.
Soomaali baa tihiin,
Hal xisbiya laba xisbi keliya ti deegaanka kama jiro, axsaab ka fara badan baa ka jirta. Ilaa shan xisbi waan garanayaa anigu intaan ogahay. Xafiisyay ku leeyihiin Jigjiga, dowladday ka diiwaan gashan yihiin, calamay leeyihiin, loogooyin bay leeyihiin, madax bay leeyihiin. Kuwaasoo dhan baan rabnaa ama aanu wada shaqaynaynaa oo noo socotaa hawli sidaan u midayn lahayn oon Soomaali mida usoo saari lahayn. Marka ma garanayo xigashada xukuumadda iyo xisbiga PP ee ah inay ONLF dad kala qaybinayso oo qabyaalada naga nagu eedeeyaan iyagoo sidaa iyagu u dhaqmaya.
oo qabyaalad ku eedeeyaan, Waa tahay.
Waa ma garanayo meeshay kasoo xiganayaan.
Waa tahay, aad baad umahadsan tahay iyo saad ugu jawaabtay su-aashaas. Su-aasha kale xigta, wuxuu madaxweynuhu si dadban ooga hadlay su-aal ama khudbadiisa ka mid ahaa hadal nuxurka ku jira ay tahay: haddii ay kala tagaan ama isku dhacaan guddiga fulinta ee xisbiga oo isagoo ka tirsan yahay EPP, mas-uuliyaddeeda anaa qaadaya. Khilaafka ururka ONLF ka dhex jira ayagu mas-uuliyaddooda may qaadayaan? Marka hadalkaas maxaa halkaa ku jira? Ujeedadu maxay tahay? Maxaa nuxur ku jira? Muxuu yahay?
Aad baad umahadsan tahay. Runtii waa arrin muhiima. Horta anagu dhaqan iyo dabeecada ma lihin inaan aad ugu mashquulno xisbi kale gudihiisa, inaanu xisbi kale gudihiisa faragelino, urur kale ka dhex hadalno.
Haye.
Waxaana leenahay khilaafkiina xalista, xadhxadhigga iyo iscidhcidhitaanka iska daaya, is-eryeshadii iyo buuq iyo isdaba orodka waddankani kama baxo. Fursad fara badan baad ilaa hadda ina iyo xukuumaddan iyo xisbigani inaga lumiyeen. Xukuumaddii ugu fursadda badnayd bay runtii ahayd, xukuumaddii ururku uu si buuxda u taageeray bay ahayd. Hanti waxaanu haynay, hub iyo dadba aanu ku wareejinay, khudbadahanagii oo dhan aanu lahayn hala taageero xukuumadda, annagoo og xisbigii dhiigyacabka ahaa ee dadqalka ahaa inay yihiin iyo wixii uun ka agdhowaa iyo wixii ku soo biiray dib kaga soo biirown, annagoo unity-ga ama midnimada ummadda Soomaaliyeed doonayna xukuumaddan saa ula shaqayna bay horta xukuumaddani ahayd. Laakiin nasiib darro saan ugu caanalisnay maya noogu hambaynin, oo waxaad moodaa in ay ka tooshkooda ama muraayadaha ay qabaani fogaan arag inayna lahayn, ay ONLF uun iyo uun degmooyinka iyo gobollada dhexdooda uun ay aada ugu mashquulsan yihiin baad moodaa.
Xilli aada u qaali iyo fursad aada u muhiimana ummadda Soomaaliyeed oo runtii laga shallaayi doonana way ka lumiyeen, aad bay ka lumiyeen, si loo heli doono ma garanayo.
Ay haysato.
Haddana weli fursad waxay haystaan ay isku daba qabtaan bay xukuumaddani haysataa. Halkaa waxaan jeclahay inaan raaciyo inuu ay yidhaahdaan mar walba ONLF waan la shaqaynay, ONLF kan waa guddiyadii ciidankii oo jabhadda la yaqaanaa siduu ku dambeeyey, ballanqaadadii agoon iyo bugto iyo dhaawac iyo bulshadii la xidhxidhay iyo in looga faa'iideysto ajendayaal siyaasadeed oo kolba Jeel Ogaadeen inta la geeyo sawirro laga soo qaadqaado oo humiliation lagu sameeyo mooyaane wax loo qabtay inayna jirin baan ognahay. Ballanqaadadii ay sameeyeen guddiyadii aan dhisnay ee aanu nidhi war wixii dhibaato ee hadba dhexdeenna yimaada si ay u xalliyaan ama sidiiba dhibaatadii waddanka ka soo dhacdayba ay u xalliyaan, disablingkii ay ku sameeyeen iyo siday u curyaamiyeen baa la ogyahay. Marka aan u soo laabtay, annagu ma lihin dhaqan inaan ururkaas dhexgallo, xisbigaa dhexgalla ah wuxuu yahay. Annagu waxaan leenahay isu soo noqda, khilaafka daaya, bacda ama jawaanada lacagteeda Addis Ababa kula sii ordaysaan joojiya, eed isku ku laaluushka ku bixinaysaan, isjaajuusitaanka iska daaya, tashada, aanu idin xallinno, odayaashiinu ha idin xalliyaan, idinku isxallista, rag dhallinyaraa baa tihiine. Waxaad mooddaa keliyata inayna xirfadda ay leeyihiin inay tahay in laaluush la bixiyo oo Addis Ababa loo ordo oo kolba loo yeedho oo inay xirfadda ay leeyihiin ay sidaa tahay baad moodaa. Marka waxaan leenahay horta idinku isu soo laabta, waa kow. Ta labaad waa fariin cad oo waxay gudbinaysaa arrintaasi xubnaha iyo taageerayaasha iyo bulshada iyo siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanka ummadda Soomaaliyeedba ku socota oo qirasho ah galaangalka ama faragelinta siyaasadeed ee ururka dhexdiisa uu xisbigan iyo hoggaankani uu ku leeyahay bay caddaynaysaa. Waa arrin aada u fiican weeye inay sidaa u qirtaan. Xubnaha nagaa ayay dareensiinayaan, waxay dareensiinayaan waxgaradka, waxay dareensiinayaan cuqaasha iyo aqoon-yahanka. Waxaanuna leenahay ONLF mabda' bay ku midaysan tahay ee dad si dhib yar inta loo dhex galo oo loo qayb qaybiyo saamayn loogu yeelan karo ma noqonayso. Waan iskaga kalsoonnahay saas. Haddii ay rabaan inay argagax nagu geliyaan oo waanu idinka dhex shaqaynaynaa yidhahdaanna, intaa waa iskaga kalsoon yihiin xubnaha jabaddu, aad bay iskugu kalsoon yihiin. Haddii ay ka tahay cagajuglayn iyo dhexgal baan idiin yeelanaynaana, loolan siyaasadeed iyo tartan baa jira. Laba nin baa islaysoo, midna toori yar buu haystay, midna tu weyn buu haystay, oo markaasuu kii toorida yar haystay baa ku mudmuday oo isii dhuuq dhuuq buu yidhi, intaan ta weyn anu la soo baxayo hal mar baan laba kuu kala goynayaa.
Waa tahay.
Waxa weeye xukuumaddan mabaana yani ma isa saaraan doona. Annagu kalsooni baan qabnaa, xigmad aan yani meelo hoose iyo waan idin dhex gelaynaa iyo saameyn baan idinku yeelanaynaa aan ugu wareegna ma jirto. Kalsoonida shacabka nagaan haysanaa. Xukuumaddan maanta taageere waxaa nooga noqda coronaviruska nooga noqday taageere, laakiin maantaan mawjadadada soo kicin lahay duhurku cad baa la kala bixi lahaa, laysma saaraadeen. Haddana waxaan leenahay cagaha dhulka ku xajiya, yacni tahdiidka iyo waan idin dhex gelaynaa iyo waxbaanu idinku dhex samaysanaynaa iyo waxa ay leeyihiin. Waxaan isugu tegi doonaa playgroundkaan isugu iman doonaa maalinta doorashada. Waan ku rajo weynahay dad fara badan oo maanta yacni maaragtay ay iyagu u haystaan inay tiirarkooda muhimka ay yihiin inay maalinta laysugu fagaaraha laysugu yimaada garabkooda bannayn doonaan. Aad baan ugu kalsoonahay haddii Ilaaha awoodda la raalli ka noqdo. Marka waxay yani fariinun bay ahayd ay gudbinayeen, laakiin ninba dhan u badiyey, ninba si ha uga faa'iidaysto erayada oo ay hoggaanka sare ee xisbiga PP uu yidhi
Kasoo yeedhay. Waa tahay, aad baad mahadsan tahay. Kheerta sharafta leh, weli waxaan bartan kaga jiraa waraysigeena xiisaha badnaa. Waraysiga waxaan la socodsiinaya anigoo Ashaafi Duulina Daahir. Halkaad naga daawanaysaana waa stuudiyaha xarunta dhexe ee magaalada Jigjiga uu kuleeyahay Ilays TV. Haddaan sii guda galno su-aalaheeni, waxaa jirta oo madaxweynuhu sheegay in ay ururka ONLF ku goodiyaan ama ay ku goodiyayaan ama ay ku goodiyaan mar kaste inay dagaal gelayaan ama ay la dagaalamayaan ama ay dagaal sameynayaan. Sidaad og tahayna ururka ONLF heshiis buu kusoo galay oo ku joogaa sharci ah. Marka arrintaas madaxweynaha kasoo yeedhay ma wax jirtaa, ma waxaan waxba ka jirinba? Say kula muuqataa, mudanaba?
Horta arrintaasi waa been cad oon geed loogu soo gabanin.
Waa tahay.
Ma jirto jabhaddu meelay ku tiri qori baan ku qaadanaynaa.
Ma jirto jabhaddu meelay ku tidhi duurkaan galaynaa. Hubkanagii iyo ciidankanagiiba hoggaanka waddanka ayaan ku ogeyn, madaxweynaha hadda jira, Mudane Mustafe, yaan gacanta ka gelin. Guddigii ka shaqaynaysay baan ka mid ahaa anigu. Waxa weeye, waxaan ka rabnaa horta caddaynteedii baan ka doonaynaa. Meeshaan anagu dagaal baan ku gelaynaa ku nidhi. Haddii ay ujeeddadu tahay baqdingelin dadka ay ku baqdingelinayaan, saasaan anigu kolley u fahmay inay dadka ku baqdingelinayaan, nimankani duurkay geli doonaan, nimankani way dagaalami doonaan, waxba ha taageerinayaan, laydinku ag arkin, oo siyaasadda aan ku arkaynay dhallinyarta iyo kawaadirtoodu inay degmooyinka iyo tuulooyinka ka fulinayaana, haddii uu hoggaankii ugu sarreeyey uu sidaa ku hadlay, waxaanu arkaynaa uun baqdingelintii dadka lagu baqdingelinayay iyo cagajuglayn baan horta u arkaynaa.
Iyo abaabul xisbi oo
Ha ahaatee, annagu waxaan jecel lahay inaan dadkanaga u sheegno, isagoon hoggaanka hadda jiraayay uusan waddanka xukumin, isagoo waddanka qalalaaso siyaasadeed uu ka jiro, baan go'aan gaadhnay oon annagu xabad joojin samaynay.
Waa tahay.
Annagoon dowladda Ethiopia wax heshiisoon la saxiixanay ayna jirin baan Addis Ababa nimid, oo aan anigu ka mid ahaa raggii ugu horreeyey yimid, sifa nabad waddankan looga helo.
Waa tahay.
Nabadda aan dariiqaa usoo marray, ciidankanagii iyo hubkanagii aanu xukuumadda ugu wareejinay, waxa ay u yidhaahdaan ama ay dadka dhagahooda loogu shubo nimankani dagaal bay u socdaani, waa war aan waxba ka jirin iyo mala awaalkooda iyo siday iyagu jecel yihiin wey. Waxaan jecel lahay inaan caddayno inaan fulinayno ballanqaadkii iyo waxaan ummaddanada u sheegnay. Waxaan jecel lahay talooyinkii ay odayaasha, siyaasiyiinta, aqoon-yahanka iyo waxgaradka ummadda Soomaaliyeed ayna siiyeen ee ahayd nimankani way idinla dagaalami doonaan, way idinka cadhaysiin doonaan, ha cadhoonina, duurka ha gelina, ha la dagaalamina. Maanta waxaan ku dagaalamaynay waa codkeenna iyo farteenna aan qadka gelin doonno ee aan xaashida taabsiin doonno weeye. Ballankaan annagiyo shacabku gallay baa kaasaa soconaya. Duur uma soconno, dagaal ma gelayno. Dagaalkaanu gelaynay waxaa weeye codka shacabkanaga iyo kalsoonida shacabkanaga inaanu haysanno, waanuna ku kalsoonnahay. Dadkanaga waxaanuna u sheegaynaa, haddii laydiin cagajugleeyana waan idiin xaqiijinaynaa inaanaan duur u soconin. Haddii laydin laaluushana, codkiina ama qureec siista ama mustaqbalkiina siista, ama 10 bir oo qureec maalinta aad ku cunto siista ama mustaqbalka ummaddiina iyo aayihiina siista.
mustaqbal siista, Waa tahay.
Yaan dadka naga leenahay. Sidaas darteed waxba kama jiro. Waa inay yidhaahdaan baa fiicnayd annagaa daba maraynoo duurka gelayna, inay yidhahdaan baa fiicnaan lahayd.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay. Waxaa jirta, mudane, madaxweyne Mustafe hadal ka soo yeedhay khudbaddiisa Dhagax Buur oo uu leeyahay guddoomiyihii hore ee ururka ONLF, Admiral Maxamed Cumar Cismaan, wuxuu ahaa hogaamiye xallin jiray oo ku guuleysan jiray khilaafaadka ururka dhexdiisa ah, halka uu ku fashilmay hoggaanka maanta jira. Marka arrintaas maxaa ka jira? Say kula muuqataa? Maxaad ka leedahay?
Horta waxaan leenahay hoggaanka ashaksi attack waa waxun weeye. Hoggaanka ururka ama xukuumadda deegaanka waxa uun shaksi uun yani maaragtay inuu hoonku kaga dhego, hoonkaa kaga dhigay Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan wuxuu ahaa guddoomiyihii ugu horreeyey ururka ONLF maalintii la aasaasay u horreysay, isagoo ahaa guddoomiyihii ururka dhalinyarada Soomaali Galbeed iyo wuxuu noqday guddoomiyihii ONLF ee ugu horreeyey buu noqday. Wuu wareejiyey xilka, guddoomiyeyaal kalea isku xigxigay. Mudane Sheekh Ibraahim Cabdallah Maxamed, hogaamiyihii ruuxiga ahaa ee ummadda Soomaaliyeed, Sheekh Ibraahim, oo ay maalin 40 iyo dhowr ruux, 74 ruux ay magaalada la yidhahdo Wardheer naftooda iyagoo difaacaya ay ay ugu dhinteen baa ugu shahiideen baa jirtay.
ugu dhinteen,
Runtii meel weyn buuna nagaga yaalaa. Sidaas waxaan uga wadaa mudane Maxamed Cumar Cismaan wuxuu ahaa weeye hogaamiyaha iyaga aanu ku faanayno kuna faanaynay. Waana ruux sharaf leh weeye, aadna waan ugu kalsoonnahay. Hogaamin fiicanna labadabaas iyo intii ka horreysay iyo Cabdiraxmaankii soo bilaabayba wayna soo hogaamiyeen. Annagaa ururka naga naqaana, isagu nagama yaqaan. Cabdiraxmaan waxa weeye hogaamiyihii uu Maxamed Cumar Cismaan oo 20 sano ururka soo xukumay, 20kii sane u dambeysay soo xukumay, hogaamiyihii uu ururka ka soo saaray wey ee uu yidhi kan baa ina anfacaya, Kuna yidhi wey, waanuna ku kalsoonnahay. Isagu noo tilmaami maayo taariikhdayada. Mustafa ma qoro.
Ma yaqaan.
Ma qoro isagu, shacabkaa qora, annagaa taariikhdayada qora. Maxamed Cumar Cismaan waa hogaamiye si wanaagsan ururka usoo hogaamiyey buu ahaa. Cabdiraxmaan baa uga horreeyey, Sheekh Ibraahim baa uga horreeyey, maantana Cabdiraxmaan baa uga dambeeya. Cabdiraxmaanna waxaan ka rajaynaynaa inuu sidii looga bartay ee taariikhdiisa halgameed ay ahayd iyo si kasii wanaagsan inuu noo sii hogaamiyaan ka rajaynaynaa. Marka waa dareenkiisa shaksiga ah, waa aragtidooda ama xisbi ama xukuumadeed ee ay naga bixinayaan. Waxaana u malaynayaa inaynan ka fogeyn arrintaa iyo odhaahda saas ahee uu ku tilmaamay, yacni loolanuun siyaasadeed iyo muuqasho kursi iyo xil armu ruuxani kii ku bedeli lahaa noqdaa iyo wax ka weyn inayna ahayn baan u malaynayaa. Laakiin waxaan leeyahay, waxaa ka fiican inaad ruux aragto, waxaa ka fiican inaad masaalixda aragto. Ummadda Soomaaliyeed waxay u baahan tahay midnimo. Ummadda Soomaaliyeed waxay u baahan tahay, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, ujeedadeeda waxyaabaha aasaasiga ummadda Soomaaliyeed in la mideeyo. Waxaan rabaa inaan hal tusaale kusoo qaato. Beriga dhaweyd oo aan ku maqnaa Lake Langano oo aan seminaarka u maqnaa, waxaa noo yimid nin professora oo jaamacad ka dhiga arrimaha federalismka, guddiga doorashooyinkana inuu xubin ka yahay iyo inuu la taliyo ahaa hadda ma exactly ma garanayo. Waxaa laga hadlayay federalismka iyo doorashada. Waxay sheekadu soo martay iyo doodaha la marinayay inay ku jaan go-an yihiin golaha wakiilada shacabku inuu ku jaan go-an yahay tirada qowmiyad walba. Ummadda Soomaaliyeed marka kuma jaan go-na nambarkeedii iyo xildhibaanadii la siiyey, aad bay u kala fog yihiin. Waxaan soo ogaaday in Tigrayga iyo iyaga laysu dabamariyey. Tigrayga oo 23 lahaana Soomaalida loo keenay, Soomaalida oo 38 lahaydna xaggaa la mariyey, Tigrayga la siiyey. Yaa soo ogaaday. Markaan doodaynay baan ninkii mas-uulka ahaa ama lectureka bixinayay baa waxaan ku idhi, maxay ku dhacday? Ta labaad waan idiin soo gudbinay oo cabashada ururkanagu waan soo gudbinay, xukuumadda deegaankuna way soo gudbisay, qoraal bay soo gudbisay. Haddana isla natiijadii horeen ka cabanaynay unbaad soo celiseen. Haddana waxaa ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka ururkanaga, Mudane Xasan Macalin baa ka hadlay oo arrintaa aada uga dooday oo saxaafadda la wadaagay. Dheg jalaq umaydaan siinin, maxaa ka jira? Isagu wuxuu yidhi wuxuu ahaa, idinku mandate ma haysataan, urur mucaaradaa tihiin, mandate-ka iyo sharciyadda waxaa haysata xukuumadda. Xukuumadday ahayd ama inay aqbasho ama ay diido. Waa run, codsi way keeneen, laakiin diidmada ma qaadanayna ay yidhahdaan, hadday ma qaadanayna dhihi lahaayeen, khasab waa laga noqon lahaa, doorashada lagama rabeen deegaanka Soomaalida. Halkaa markaan joogay waxaan waayay cid ka socota deegaanka Soomaalida oo xisbiga PP ah oo muxaafidkii ah oo codkeedii odhan lahayd, doorkii iyo xogtii dowladda keeni lahayd oo meesha ka doodi lahayd waan waayay. Nasiib darra, gabadh Itoobiyaanka kale abaa meesha joogto deegaanka matalaysa.
Gebiga.
Gabadh deegaanka kale abaa matalaysay. Way yacni intay marka meelaha u foofi lahaayeen ay ku mashquuli lahaayeen. Nasiib darro, waxaa PP tallaabooyinkeedii ugu horreysay intay hadda EPRDF to PP usoo digarogatay waxaa ka mid ahayd generaallo dhowr iyo 60 ahaayoo la dallacsiiyey. Hal ninoo Soomaaliyahii kuma jirin. Inta ay xukuumaddan jirtay iyo xisbigan iyo dadkan le meesha Etoobiya looga talinayaan inoo aadaynaa leh ay xaggaa ku mashquuli lahayn, ONLF bay ku maqan yihiin. Generaalka hadda Liyu Booliska loo soo bedelay, hoos militarigii corneelka laga soo bedelay Liyu Booliska loo keenay ee hoos loo soo celiyey, heer deegaan lagu soo celiyey, waxay ahayd inuu generaalada dallacay ee Etoobiya inuu ka mid noqday ahayd. Halkaasaa loo foofi lahaa. Halkii ay noqon lahayd Maxamed Siigaale oo yani maaragtay nin military intelligence iyo waxaa khibrad u lahaa inuu Siigaale yani uu u dallici lahaa Xagga kore iyo heer kalil baa lagu soo celinaya qofka.
Xagga kore.
Away waxay noo dooneen ay lahaayeen meesha awoodda Etoobiya lagu qaybsado yaan tegaynaa oo BB-nimada iyo Soomaalinimada waxaan uga guuroon BB-nimada u gallay danaha ummadda Soomaaliyeed iyo meesha PP wax ku go'aaminaysa inaan joogno. Away ardaydii Soomaaliyeed ee tartanka u galay Ethiopian Airlines ee hal maalin lasoo xaaqay? PP-nimadii haddii identitygii Soomaalinimada laga guuray, BB nimadii maxaa lagu faa'iiday? Ummadda Soomaaliyeed waa inay su-aalaha uga jawaabaan weeye. Danaha iyo kuwa ka waaweyn inaan ka wada tashanoon u tilmaanno weeye, inayna xukuumadda waxba nagu mashquulin dhexdeenna. Maalintii hore waxaan idhi, war tooshka cagaheenna yaynaan ku hurinin. Addis Ababa iyo Maqale tooshkeennu ahaa. Muraayadaheenna iyo ookiyaalaha ay xukuumadda iyo xisbigu qabaan fogaan arag ha u yeelaan, fogaan arag ha u yeelaan. Marka intaasaan odhan lahaa.
Waa tahay, aad baad mahadsan tahay mudane. Waxaa jirta hadallo aada u tiro badan oo aragti weerar ah oo afka weerar oo kasoo yeedha xukuumadda hogaaminta ugu sarreysa oo ay ururka ONLF ku leeyihiin. Ururka ONLF saan ognahay waa urur halgamaa ah oo wada guuleysto oo wada dhinto, hal cadow wada leh, hal ujeedo iyo hal mabda' wada leh. Marka qaar halgamayaasha qaarna ay ku ammaanayaan, qaarna ay ku weerarayaan, shaqsi attack ku samaynayaan. Marka ujeedada ka dambeysa maxay tahay? Ma xisbinimay wax ku abaabulanayaan, abaabulkooda xisbiba, ma cadaawad shakhsi ay u qabaan baa in halgamayaashii midna la ammaano, midna afka laga weeraro? Maxay ka dhigan tahay?
ONLF horta mana qaybsana, lamana qaybinayo. Ammaanta nafti hore la siiyo ama mudane la siiyana waanu wada leenahay. ONLF way soo wada dhimatay, way soo wada halgantay, wayna sii wada halgami doontaa. Ma aha inaan ka xunnahay in naftii hore la ammaano, aad bay sharaf noogu tahay, ammaantaana waan wada qaadanayna. Haddii ay iyagu uga keli ah waxaan kay ammaanaan ka hadli mayna, annagu kay caayaan baan ka hadlaynaa. Haddii ay mudane ama mas-uul ururka ka mida caayaan, waxaan leenahay caydaasi ma jirto. Sida aanu leenahay mudane Cabdiraxmaan nin wax kala qaybiya ma aha, mabda'a fiican ee xorriyadoonka ah ee haddii Ilaaha awoodda la raalli ka noqda kii soo aas-aasay weeyaane, idinkama gayo maanta inaad aflagaadaysa saasaanu leenahay. Waxaan qiraynaa sida halgamaa mudane Maxamed Cumar Cismaan, guddoomiyaha iyagii hore, iyo mudane Garaad Bashiir ay u ammaaneen ee ay u sheegeen inay dhiigoodii iyo dhaacaankoodii iyo waktigoodii ay shaqaysan lahaayeen ay hureen, inay runta habsi adag ay usoo galeen, xilli adag oo usoo mareen. Waxaan sheegaynaa kuwii shahiiday ee naftooda waayey inayna gobollo kasoo ay yani maaragtay ayna u dagaalamayn, inay dhulka Ogaadeen iyo wada dagaalamayeen.
Waa tahay.
Waxaan keliya kuma anagu ka jawaabaynaa kay caayaan inaanu nidhaahno cayda ka daaya, laakiin kay ammaanaan waxaan ognahay inuu ammaanta leeyahay, mudan yahayna in la ammaano. Iyagu hadday ujeeddo inay kala qaybiyaan iyo dhaqanka qabyaaladeed ay leeyihiin hadday uga jeedaan, annagu in aniga lay ammaano, in la ammaano mudane kale la ammaano, in gobol laygu tilmaamo, in gobol kale laygu dhex ammaano, micno badan nooma kala samaynayso. Halgamayaashu gobol walbay ku ammaanan yihiin, goob kastay ku ammaanan yihiin. Garaad Bashiir iyo mudane Maxamed Cumar Cismaan ma mudna keliyata in laga maamuuso Dhagax Buur, umana ayna halgamin, umana halgami doonaan. Dhagax Buur iyo Iyo Wardheer iyo Awaare baan ujeedaa, keliya uma halgami doonaan.
Iyo degmo lamid. Ogaadeen
Lagahida iyo Baali iyo Maluqaamayu iyo haddii Ilaahay raalli ka noqdo Doolo Caddo iyo meesha la yidhahdo Doolobay iyo Liibaan iyo Daaway u halgamayeen, Shiniilay u halgamayeen iyo Wardheer. Waxaabana laga yaabaa intay joogeen gobolka ay u dhasheen inay yareen. Sidaas darteed in ay halgamayaasha ku suntaan gobollo, ku kala sunsuntaan gobollo, u kala qaybqaybiyaan, hadday iyagu dhaqankaa leeyihiin, oo laf dhaqankaa ma laha, mana yeelanayso. Waxa ruuxa lagu sharfo ee ugu fara badan ee uu ku sharfan yahayna waxaa weeye waqtigiisa iyo naftiisa iyo dhiiggiisa inuu usoo huray ummaddiisa. Kiina way guteen, waanuna sii gudan doonaa haddii Ilaaha awoodda la raalli ka noqdo. Marka wax culaysa naguma hayso inay iyagu magac waxay doonaan ku hadlaan.
Laa micnaa wey. Waa tahay, aad baad mahadsantahay. Su-aasha ugu dambeysa ee barnaamijkeena aan kusoo afmeereyno waraysigeena waxay tahay, adoo ka faa'iideysanaya waqtiga, khibradaada waayo aragnimo, taada dabeecadda dhulka, maadaama adigu aad ka duwan tahay shakhsiyaad kale ood soo martay, nin nafti huro ah oo soo dagaalamay oo dhiiggii soo daadiyey ah, maxaad jeceshahay inaad kula dardaaranto shacabka halgamaaga ee Soomaalida Ogaadeeniya, ka dalka gudihiisa ku nool iyo ka dibadda ku nool? Fariinta aad u xambaarsantahay u gudbinaysid, Ilays TV uga gudbinaysid, waa maxay maanta aad kula dardaarmayso?
Horta waxaan kulligood odhanayaa, Ilaahay bil barakaysan oo Ramadaan baa inagu soo foodlehe.
Kuwii ka faa'iideysta ee loogu dambi dhaafo Ilaahay haynaga dhigo.
Amiin, insha Allah.
Waxaan odhanayaa oo kale, musiibadan adduunka ka dhacday ee xanuunada Ilaahay kuwuu ka badbaadiyo haynagu daro. Hal arrin baan odhanayaa dadka dhalinyarta ee daayarta ah ee baraha bulshada iyo Facebookyada wax ku qor. Horta waxaan odhanayaa wax wanaagsan ku qora, wax wanaagsan ku qora, wax ummaddiina isu soo jiida ku qora. Waxaa kaloo dadweynaha rabaa inaan u sheego, haddii la isku dayo in hadafkeenna laynaga leexiyo, waa maya. Hayaan baynu ku jiraa, hadafkeennuna waa mid, yoolkeennuna iyo taargetkaan tooganaynana waa hal meelahoo la yaqaano wey.
meel u socdo,
Taasna waxaan ku gaari karaay waa midnimada weeyaan, ummadda Soomaaliyeed oo dhan midnimadeeda weeyaan. Xubnaha iyo taageerayaasha ururka ONLF waxaan odhanayaa, waxaa mas-uuliyadii idinka saaran tahay inaad u gaadiid celisaan, inaad u nasteexaysaan kuwii maanta idinla dagaalamaya, shalay idinla dagaalamaya, inaad dariiqa saxdaa kusoo dudaan. Xil baa xubnaha iyo kawaadirta ONLF ka saaran kuwan dadka kala qaybinaya ee qabyaaladda dadka u kala marhaya in ay unify gareeyaan oo ay meel isugu keenaan. Xil baa ka saaran kaadirka JWXO, kaadir tababaran oon ku kalsoonnahay oo wadaniyiina, oon dhaqaale ku shaqaynin, oo aan qabiil isugu imaanin, ee qadiyad iyo ummad Soomaaliyeed isugu yimid baa tihin. Waanuna ku kalsoonnahay maantana inaad ummadda midayni kartaan, berrina dowladnimada inaad hanan kartaan, si daacadnimo leh na inaad oo ay dadku kaga baxaan xukuumadahan iyo sistamyadan lacaga kala goosiga iyo intaa iigo iyo intaa ii reebtay iyo tuugada uun ku salaysan, si ay ummaddu kaga nastaan. Dhiiggiina dadkiisna u horeyseen, iyagaa idiin qiraya inaad dhiiggiina soo hurteen, ummaddiina idiin qiraysa, shahaado sharaf baad wadataan. U guntada inaad ummadda Soomaaliyeed midaysaan, u guntada inaad haddii Ilaaha awoodda raalli ka noqdo xukuumad xalaala oo ay ummaddani leedahay dhistaan, u guntada inaad xaqa aaya ka tashiga ee ummadda Soomaaliyeed meel marisaan iyo mabaadidaad u dhaarateen. Ilaa halkaa aad gaadhaanna wax ka sokeeyo in qabiil laydinku kala furfuro, in dhaqaale laydinku kala furfuro, in dacaayad laydinku kala furfuro, in cabsigelin iyo duurkaa la gelayaa laydinku kala furfuro, wax shaqaynaya ma aha. Indhihiinuna way ka soo jeed badan yihiin, dhegihiinuna way ka xog ogaalsan yihiin, qalbigiinuna wuu ka adag yahay. Waxaana hubaa inaad goolka dhalinaysaan. Ummadda Soomaaliyeed, odayaal dhaqameedka, waxgaradka, ugaasyada, salaadiinta iyo dadka aqoon-yahanka ah, waxaan kulligood u soo jeedinaynaa inay midnimada ummadda Soomaaliyeed laga wada shaqeeyo iyo dadka sidii laysugu keeni lahaa. Aad baad u mahadsantihin.
Waa tahay, akhyaarta sharafta leh ee hawada nagala socotaa, intaas waxaa inoogu soo dhammaaday waraysigeena xiisaha badnaa oon maanta la yeelinaynay Naftahure Nuur Maxamed Faatulle oo gacantayda bidix fadhiya. Waraysiga waxaa inoo socodsiinaya anigoo Ashaafi Duulana Daahir. Dhanka kaamirada waxaa iga caawiyey saaxiibkay Cabdirasaaq Shiine. Intaan waraysigan waraysiyo lamida ku kulmi doono, waa bahda Ilays TV oo idinkaga tegaysa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.